Xabadda niyow maalin walba waxba iskala kaaya hormarmaraysa, halkan bay martaa. Horta markay dib way soo noqonaysaa kulley, maalin walba meel halkaas ma gashaa, way ka soo baxdaa. Marka maanta halkan aan ku sugayaa. Naagtayda way soo garaacaysay. Haa xabiibi, afartaydii xaas, maasha Allah. Haa, maya, iminka niman baan meel shaqaa iyo wax ku ballansannahay. Maya, maya, may dhici kartaa adi naag adduunka maaragtay aan kula garab dhigayaa ma jiraan. Waxaas ma jiraan xabiibi, anaa kula soo hadlaya. Haye macaan, haye. Ya so haye walaal, see tahay? Fiican tahay, maasha Allah. Maanta o dhan baa adaa halka kuu taagnaa walaale. Ya wallahi bilaa, maasha Allah. Waxyaabaha qaar habliina kuu soo dhiibto kana sameeya. Waxaan ku idhi maalin walba walaal halkan baad saa u martaa, aniguna waxa weeye waan kaa xishoodaa inaan ma garanaysaa kula hadlo baan iska jeclahay. Dee markaa maanta ii suurta gashay walaal macaane, qof aad kaaga helay baan ahay, ma isbaran karaynaa walaal?
Waa isbaran karaynaa, dhib ma laha walaal macaan, ama laakiin naag iyo wax leedahay, ani naag naag.
Aniga maya, maya walaal, naag ma qabo, naag waxaa haba sheeginba. War anigu waxaan ahay doob gaamuray, xataa masaajid baan ma garanaysaa walaal dhagax dhigi karaya. Oo yaraantaydii nin maarata meelaha masqulaha iyo hablaha yaryar ee jaarka iyo waxyaabahaas macal ku wareega maan ahaan jirin. Maalin dhaweyd ninka dhan ee imaamka laga dhigaya masaajidka baa ka gaabsado, yidhi anu ciyaalkii horaan ahayo. Beri dhaweyd baa tabliiqiintii soo yara hadeeyeen. Yaa dhagax dhigayo? Mikrofon baa la qaato, anaa gacanta taago, anaa dhagaxii dhigay masaajidkana agteenna iminka laga dhisayo. Haa, marka adna naag baa sheegaysaaba, warsadeedii baan ahay niyo qaac kumaan siinin. Maxaa tidhi magacaaga walaalo?
Faadumo walaal.
Okay, ma weli mar ma lagaa naxsaday?
Maya, bismillah, maxaa ka wadaa mar ma lagaa naxsaday?
Ma macnaha waxa weeye guri wax ma soo martay weeyaan?
Maya, maya, maya.
Ya.
Isku baan aniga adigu, bismillah.
Haa, markaa dhib male walaal, haddii aad guri waxba soo marna, aniga adigu isku mid baynu nahay. Adigu markaa marna mas aniga walaal waxaa la yidhaha Kaafi. Markaa maasha Allah, de waxa weeye waxaan rajeynayaa inaan iskaafino. Faadumaad wadataa magacii asxaabta. Allah, de waxaan doonaya walaal afartayda xaasba inaad adigu ii noqoto mar labaad, mar lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad macal ku arooso baan doonaya. Ha, hadda macaan kaaga sheekeynayo 20 naagtii qabtay, saddex ciyaal u lahaa, shan ciyaala bay iga soo tuurtay. Uurkii iyo wallicii dhibkaan maray haddaad ogaan lahayd markaa dhalayay ciyaalkaas, ma garanaysaa, waa yaabi lahayd. Macaan hadda u sheegay ya.
Maxaa ahayd walaal macaana, madadan ba iska maraayay.
Dee ma waxaan ku yidhi naagtay qabtaan kuu sheegayaa, inaad qabtaan u sheegaya marka shan ciyaal aan ku hayo. Marka naga tag, na dhaaf. Waxaan Maca idhegeyso.
Waxaad ku hadlaysaa?
Hadda u sheegay waxaan ku lahaa maaragtay.
Maya, ma adaa i qabo mise anaa ku qabo? Ciyaalka aad ii dhashay waa maxay?
Xasuusta.
Maanaa kuu dhalay miyaa ciyaal mise adaa ii dhalay?
Ma anaa ku qabay, anaa ku qabay ahayd. Soo saamaan odhan dee waan qabay baan ku idhi. Waata Naagtaan qabay.
Maya. Saa'id baa u khalkhalsan tahay aniga waana ku maqlaayay marka gabadha wax u sheegaysay.
Maxaad maqlaysay?
Yacni waxaan maqlaayay.
Inaan leeyahay soo maaha maaragtay naagta anaa naag baan qabaayo walaal iga qalleynaa Ha.
Qaba. Ma adiga khalkhalsanaaba oo dhahay anaa qabo, anaa qabtaa naagtaano, ciyaal baa u dhalay, fooshii mataqaanaa, ilmihii waa ku fool, waa ku fashay waraa. Gabdhaha saa'id baa mataqaanaa, ilan waad qaraabataaba.
Maya macaan, waxa ma qalaabtee, waxa weeyaan dee anuu naagta iyada igu tiri waan kaa helay meesha anoo iska maraya, adaa inan yar soo guursaday. Markaa macaan dee raali.
Maya, ana halkan kumaba hadli karo, bar shirkayga dhanba maba halkayn karo, saanaa u qaraacaya aniga dhan. Niyo wax walba waa soo afjaraya. Ma garatay? Maantana reerkaygaan wacanaya, hooyadii iyo aabbahay baa hadda wacanaya, kuuna sheegaya, because inaa naago luuqyada la is istaagto anoo wariya labadii da'dii ugu horreysaa kuu dhalay.
Ha, Ilaahay
Kabar da'dii ugu horreysaa kuu dhalay, markaas mataqaanaa naago jidka la maraysaa, war maana ku anfici waaye, maanaa sidii la dhaqmaysaana. Markaan lix kuu dhala ka baran, markaan lix kuu dhala, haddana hal da' kuu dhalaye, maxaa ka wadaana? Maana hadda naag igu bahalkeenaysana walaalo macaano.
Maya, naag ma-
Halo hooy macaan.
Macaan, waa kabtii.
Hooy macaan, ninkii siduu ii kala Aabba iigu dhiib, walaahi bilaahi ninka.
Kabta, kabta, kabta. Waa kab, waa kaba, telefoonka weli boorsadu ka dhacaya.
Telefonka ka bax loogaya, astaghfirullah. Ogay, waan dhintay aniga maanta. Ninkan xunka waa layga furay, waa laga kaa fura hooyo macaan. Hooyo.
Idheg.